Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii labaad ee maanta oo sabti aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkankii ka horreeyey aad ka helaysaan macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba taariikhdu maanta waa 13-ka bisha Juulaay sanadka 2024, waana barnaamijkii labaad. Qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah war cusub oo ay soo kala saareen Israa'iil iyo Kataa'ibul Qasaam, arrinta ku saabsan xasuuqii bahalnimada ahaa ee maanta ka dhacay Gaza, iyadoo tirada dhimashadu iminka ay kusii dhowdahay 80 qof, dhaawacuna uu 250 kor u dhaafayo. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo wararka ay soo kala saareen barnaamijkan idinkuga hayaa. Maraykanka oo arrin la yaab leh cadaadis ku saaraya ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain. Arrintaasu maxay tahay? Waa arrin khusaysa Israa'iil. Haddaba maxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha cusub? Maxaase looga shakisan yahay? Haddaba sheekooyinkaasoo dhan iyo wixii laga qoray waan idiin hayaa. Arrinta ugu cajiibka badan, wargeys ka soo baxa Faransiiska ayaa sheeko la yaab leh qoray. Wuxuu ciwaan uga dhigay Israa'iil iyo Morocco weli aroos ayay ku jiraan, xilli dadka Falastiiniyiinta ahna nagta lagu hayo oo maalin walba dhiiggooda uu qubanayo. Waa warbixin sida ay wax u jiraan u sheegaysa Carabta laba wajiilanimada iyo qaabkay u dhaqmayaan iyo sida ay yihiin iyo sida Israa'iil ay ugu xiran yihiin iyo Israa'iil siday u kontaroosho u maamusho ayaan idiin hayaa. Waa qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Wixii wararee soo kordha intaan barnaamijka ku jirna ayaan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan ee khiyaare meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii labaad maanta oo sabti aan idiin soo gudbinayo, kana mid ah barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Haddaba qaybta ugu horreysa barnaamijka, iyadoo ay macluumaadyo fara badan inoo soo socdaan, waxaynu kaga hadlaynaa maxaa kasoo kordhay xasuuqii maanta ka dhacay Gaza, Khan Yunis iyo Mukhayam Shaati oo dad fara badani ay ku dhinteen. Tirada dadka dhintay 70 way dhaafeen, waxay ku dhow yihiin 80 sida la leeyahay. Dhaawacuna wuxuu marayaa 250 in ka badan. Marka la isku daro waa dad ka badan 350 qof. Ilaah uu kaalmay, intii dhimatayna u naxariisaan leenahay. Dadkaa way rafaadeene, Ilaahayow dadkaa gargaarkaaga gaarsiin. Marka sheekada barnaamijkii horaan aada uga hadalnay sida ay wax u dhaceen, laakiin warar cusub ayaa hadda soo kordhay. Israa'iil xaggeeda ayaa warar ka yimaadeen. Haddaba telefishinka Al Carabiya ayaa wuxuu qoray sheeko ku saabsan shan ka mida bambooyinka ugu awoodda badan caalamka oo ay ku jiraan qaar wax gubaya oo mark meeshii ay ku dhacaan gubaya ayay Israa'iil sheegtay inay u adeegsatay ninka la yidhaahdo Addayf, waa Maxamed Addayf, taliyaha ciidanka Kataa'ib ul Khasaam. Waxay sheegeen inay weerarkaa ka geysteen Khan Yunis. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa goor dhoweyd Maanta oo Sabti ah wuxuu qoray in shan ka mida bambooyinka ugu awooda badan caalamka, oo qaarkood kuwa waxguba ay yihiin, oo ilaa dhulka hoostiisa loogu talagalay inay dhibaato ka geystaan, in lala beegsaday, sida ay sheegayso Israa'iil, taliyaha militariga guutada Alqasaam ee garabka Xamaas, Maxamed Addayf. Haddaba joornaalka wuxuu leeyahay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant wuu aqbalay oo wuu oggolaaday weerarkaasi xasuuqa ah in la fuliyo, kadib markii loo ta'kiidiyey ama maaragtay loo xaqiijiyey macluumaad sirdoon oo Israa'iil ay heshay inay ninkaa Dayf la leeyahay uu halkaa ku sugan yahay. Joornaalka iyo Yedioth Ahronoth waxa uu sidoo kale leeyahay Dayf ayaa la beegsaday, iyadoo sidoo kalena oggolaansho laga helay madaxa sirdoonka gudaha ee layidhaahdo Shabaak oo isaguna arrintaa oggolaaday, iyo abaanduulaha ciidanka isaguna waa oggolaaday. U fiirsada, wasiirka gaashaandhigga, madaxa sirdoonka, abaanduulaha, wixii oo dhan waxay aamineen warbixinta loo keenay oo la yidhi taliyaha guutada Alqasaam ayaa halkaa jooga. Shan bambo oo waaweyn, Ilaahay baa weyne, oo qaarkood kuwa waxguba ay yihiin ayay dadka masaakiintaa ku dhufteen. Waa meel teendhooyin laga sameeyey. Xataa waxaan u malaynayaa teendhooyinkii meesha annaga aan dhisnay inay eriyadaa yihiin oo Khan Yunis eriyadeeda ay ahaayeen. Marka kollay sheekha ayaanu ka waraysan doonaa iyo xaaladoodii dadka halkay ku dambaysay. Marka bambooyinkaas shantaa lagu dhuftay, qaar wax gubayaan. Israa'iil marka waxay leedahay waxaynu helnay xog ku saabsan in ninkaa uu meeshaa joogo, laakiin Alqasaam waxay leedahay wax ka jira arrintaa ma jiraan. Sababta loo sameeyena waxay tahay in shacabka iyo Xamaas la iska hor keeno. Macnaha Xamaas soo shuruudo ma xirin. Marka shuruud kasta haddaa xirtaan shacabkiina aan laynaynaa, shacabka markay gubtaan oo ay kululaadaan, war wax kasta naga aqbala, adinkaa cadaadis shacabka idin saari doonaa. Marka geemka laysla ciyaaraa waa laysla fahmaa. Waxay leeyihiin Maxamed Dayf maxaa teendhada keenay? Maxamed Dayf iyo ragga waaweyn meelay ku jiraan waa ogta. Waa saa shalay barnaamij ka sameeyey ninka la yidhahdo Yaxya Sinwaar ee iyagu lahaayeen dhulka hoostiisu ka adeegtaa, meeshuu joogaa, meesha qoyskiisa joogaa ay lahaayeen. Marka Maxamed Dayf oo nin weyna maxaa meeshaan keenay? Haddana hadda ka hor bilowgii barnaamijyadan markaan bilaabayno, dagaalku bilaabanayay, Maxamed Dayfay keeneen oo meel goda ku dhex jira oo qof sii jeeda ah oo ay lahaayeen waa Maxamed Dayf. Warbaahintoodiyaa wadwaday sawirkaas, waa aragteena u balaynaa. Taliyaha Alqasaam waa ay lahaayeen luguhu ka curyaamay, laakiin hadda curyaan ma ah, waxaasay lahaayeen. Marka nin dhulka hoostiisa ay marka hore ku sheesee bannaankan u imaanaa. Marka waxay idhahdeen waxaasu wax ka jiraa ma jiraane, nimankan taagtiiga ay isticmaalayaan weeraradan waxay ugu talagaleen inay cadaadis wada hadallada ku saaraan oo ay isku diraan shacabka iyo Xamaas. Marka ay Xamaas laftirkeedu iyadana wax samaynayso, shacabka iyo Israa'iila laysku diraa. Marka inaa saas u fahamta waaye. Marka waxaan ka garanaynaa sheekadaasu inay sidaa tahay war ay goordhow Kataa'ibul Qasaam iyadana ka soo saartay sheekadan. Haddaba Alqasaam ayaa war ka soo saartay xasuuqa gumaystaha Israa'iil uu ka geystay Gaza. Waxay yidhaahdeen arrintani waxba u dhibi mayso oo macnaha shacabkeenna quluubtooda iyo dhibaato uma keenayso oo ma wiiqayso halganka aynu ku wada jirno annaga iyo shacabka. U fiirsada hadalkaas. Haddaba marka waxaa leeyahay xasuuqan ay geysteen ciidanka gumaystaha ee faashiyiinta ah, ayay leeyihiin Alqasaam, waa jariimo ama dembi cusub oo markaa ku biiraysa liiska waxyaabihii jariimada ahaa ee ay horay u samayn jireen kooxda sahnuuniyadda cadowga ah, sida ay yidhaahdeen, oo ay kula kacayeen shacabkeenna isagu markaa aan hubaysnayn. Haddaba waxaa la sheegay in arrintanu aysan wax dhibaataa u keenaynin, ayay yidhaahdeen, shacabka iyo muqaawamada dadaalka ay ugu jiraan in dadkan ku soo duulay dhulkooda ay iska xoreeyaan. Fiiri, marka waa fahmaysaa, Alqasaam way garatay sababta dadka masaakiinta loo laynayo.
Waa in Xamaas culayska la saaro iyo Kataa'ib Alqasaam iyo muqaawamada, in markaa dadkii ay caroodaan, yidhahdaan meeshii nabad waayna layidhi ha tagna, waana la laynayaa ee waxba ma soo socdaan ee nabadda naga qaat, dadkaa naga sii daaya in la dhehi rabaan. Laakiin waxaa isweydiin lay leeyihin dadka khubarada ah, xataa haddii taas ay sameeyaan oo Xamaas oo dadkii ay hayeen ay sii daayaan, ma badbaadayaan dadkaa? Ma la deynayaa? Waxay yidhahdeen wax la daynaa male, waa soo laabanay Israa'iil, haddana nagtay ka gelinay ilaa dadkan ay layso oo dhulkooda ka qaadato. Marka waxay leeyihiin marka nimankan dadkanu mar walba waa la dilaa. Marka Alqasaam marka waxay leedahay Israa'iil xisaabta ha ku darsato, sida ay wax u rabto meeshan kama imaanayaan. Shacabkeenna iyo annaga waa isku duubannahay, muqaawamada aan idinku hayno iska caabintana ma wiiqayso si kastoo aad shacabkeenna u dhibaataysaa, waana u aargudi doonaa ay leeyihin. Marka waa fahmnaa u malaynaa meesha taagtikada iyo geemka la isla ciyaaraa. Marka waa kaas. Wixii wararay arrimaha kasoo kordha waa arki doonaa, laakiin warbaahintu waxay leedahay waxaa laga yaabaa tirada dadka dhintay inay aada u bataan saacadaha soo socda, maadaama dad badan oo dhibaataysan halkaa ay joogaan. Waayahay, sheekooyin xiise lahaa noo soo socda. Markan waxaan galaynaa Ingiriiska. Dowladda Maraykanka ayaa waxaa leeyahay waxay cadaadis saaraysaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska arrin ku saabsan Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Dhowaan ayaa doorasha ka dhacday Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha cusub ayaa la doortay, xisbi cusubaa soo laabtay oo muddo 14 sana saaxada hogaaminta ka maqnaa oo la yidhahdo xisbiga shaqaalaha ama xisbul cumaal la yidhaahdo ama Labour, nin walba si u yaqaano. Xisbigaasaa soo laabtay. Xisbigaas marka inta badan waxaa la yidhahdaa xoogaa wuu ka siyaasad jilcan yahay kuwii hore u joogay, xisbigii hore u maamulayay 14-ka sano. Marka ninkan la yidhaahdo Starmer, Keir Starmer la yidhahdo, ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain, dhowaan wuxuu ka qayb galay shirkii Washington ka dhacay ee sanad guuradii NATO 75 guuradeedii halkaa lagu qabanayay. Marka waxaa leeyahay shirka iyo waxaa shir waxaa jiray gooni laysku arkayay, shir duceedkii marka gooni laysku arkayay ayaa marka waxaa wada kulmay Biden iyo Starmer. Marka dowladda Maraykanka waxa ay ka walaacsan tahay tallaabo laga baqayo inay qaadaan nimankan xukunka Britain kusoo laabtay. Maxay tahay marka tallaabada? Dowladdii ka horreysay middan ee Britain ayaa waxa ay hor istaagtay oo ay abiil ka qaadatay go'aankii maxkamadda caalamiga ah ee la yidhi ha la soo xiro Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Dowladdu marka shuruuc iyo dagaal ay gashay iyadoo ku salaynaysa 1993dii heshiis la galay oo Falastiin iyo Israa'iil ay galeen ayaa qodob ka mid ah wuxuu sheegayey, u fiirsada, qodob ka mid ah ayaa wuxuu sheegayey in wixii dhacay Israa'iil layska iloobo oo aan loo maxkamadayn. Marka doodda halkaasay kaga jirtay dowladdii hore, dagaalkaasay ku jirtay, waxaana laga sugayay warbixinta inay soo dhammaystirto ilaa 26-ka bishan aynu ku jirnaa maxkamadda dembiyadu sugaysaa. Macnaha waxyaabaha ay u xaniban tahay qoraalka in lasoo saaro oo nimankan ha lasoo qabto maxkamaddu ay tiraahdo qayb ka tahay. Marka 26-ka bishan aynu ku jirno Julaay ama Luulyo ayaa Ingiriiska war laga sugayay. Marka Maraykanka ninkan cusub ay qabteen, waxay yidhahdeen warkaale adiga sheekadan annaga ma rabno maxkamadan inay soo saarto qabasho Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Dowladdii marka adiga kaa horreysay bahashu meel fiicanay marsiinaysa, fadlan waxaan kaa codsanaynaa xisbigaagii talada iyo waxay ku laabo arrintii hawsha ha lasii wado. 26-ka bisha waa laydin sugayaa Ingiriisow, hawshaa gala ee hawshan ha dabcinina. Ninkii marka cadaadiskaasaa la saaray ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Marka waxa ay xisbigiisa iyo asaga iyo go-aan ku qaadan doonaan lama yaqaano, laakiin warbixinta aan idiinsoo wado waxay leedahay markii uu mucaaradka ahaa ninkan ra-iisul wasaaraha ah ee dowladda Ingiriisku ay go'aamadaa qaadanaysay, way mucaaradayeen, way diidanayeen. Marka baqdinta Maraykanka haysaa waxay tahay arrintaas. Marka waxyaabaha la yaab kale ee meeshan ku jira waxay tahay Maraykan asaga kuma jiro maxkamadda dembiyada dowladihii saxiixa kuma jiro. Haddana markii Ruushka Arrintiisii la waday inuu dembi ka geystay Putin Ukraine oo ilaa Putin ha lasoo qabta ay lahayd, qareenno dowladda Maraykanka soo dirtaa maxkamadda la shaqaynaysa. Hadda maxkamaddii hadda si kale isaga hor yimaado, waa yaab. Marka adduunkan waxyaabo badana marka isla socda, marka waa inaanu annaguna la soconaa oo aan fahamnaa. Haddaba marka warbixinta laga qoray haddaan idinla wadaago, wargeyska la yidhaha Alqudus ee kasoo baxa magaalada London ayaa wuxuu leeyahay Washington waxay cadaadis saaraysaa xukuumadda Britain ee cusub si markaa ay maxkamadda dembiyada caalamiga uga hor joogsato inay soo saarto qoraalka lagu soo xirayo Netanyahu iyo Gallant. Ujeedaa marka waxaan leeyahay sheekada meeshii hore ee dowladdii hore joogtay inaa kasii waddo waayo, gadaal ha uga dhicin. Maraykanku saasay leeyihin. Marka ilaa hadda marka lama yaqaano waxa ay dowladda cusub samayn doonto. Ra-iisul wasaarihii waa soo laabtay, kolley raggiisii uu la shirhayaa. Marka wixii haddii 26-ka bisha ay go-aankii kusii adkaystaan oo doodii lasii galaan, macnaha macnaheedu waxay tahay Ingiriiska ayaa dood qaba in nimankaa lasoo xiro, sharciga lagu saleeya. Aawe 93-dii heshiis Falastiin iyaa jiray iyo Israa'iil, waxaas Ingiriiska ku doodayin. Marka dowladdan hadday tira annagu waa insixaabnay, waxaas annaga kuma jirno, waa ka baxnay intay tiraa, go-aanka waa lasoo saaraa, nimankaa lasoo xiraa le cidda soo xiray sida u taa, laakiin go-aanka inuu soo baxo keliya ayaa ceeb ugu filan waxa Maraykanka uu qaylinayo. Marka waa saasaa leeyahy. Qodobkaas isaguna halkaa kaga gudbaynaa. Qodob aan la yaabaa jira marka aada u xiiso badan. Nimankii Falastiin ahaa ilaahogooday leeyihiin, Ilaahaygii abuurtay Falastiin leeyihin, cid u maqan male. Nimankii Carabta ahaa mar Imaaraad iyo Israa'iil iyo iska damaashaadaan iyo mar Masar xaggaanay jirtaa la yidhaha, waa waxaasaa iska socday. Niman aan waxooda qarsanaya midba, annaga Falastiin wax nooga galay male dhah. Haddaad rabtaan qabsada, haddaad rabtaan laaya, adinka idii taallaa. Annagu waxaan jecelnahay Israa'iil, Israa'iilaa dadkeennii ahay leeyihiin. Waana Carab, waa niman Morocco la yidhaha, boqorka Morocco. Hadda ka hora waxaa akhriyey buug la qoray oo ku saabsanaa gabar Yahuudiyada oo leh boqorkaani ani walaalaana. Hadda sheekadii waagaasi akhriyay wallaahi ku soo dhacday, markiiba waa arag, waa yaabay. Hadda markaa waxaa leeyahay joornaal Alqudus la yidhaha oo London ka soo baxaa soo qoraa. Joornaalkii marka ihaanada lagu samaynaa dadkaas Falastiiniyiid maaragtay, sida uu u ihaanaysanayo joornaal Faransiisa Marookaanka ayaa halkan ku cad. Israa'iilaa guursatuu leeyahay Morocco, aroosay ku jirtaaba, Marookaa la qabaa, Israa'iilaa qabta xilli dadkoodii la laynayo, maba ku jiraanba, arooskaasay isaga jiraan kulaha. Joornaal Faransiisa qoraa waxaas. Haddaba marka wax la yaab la waaya haddaan marka idi tuso warbixinta laga qoray sheekadaas waa tan. Waxaa leeyahay wargeyska Alqudus wuxuu leeyahay joornaal Faransiiska ka soo baxa wuxuu leeyahay shahrul casal eeba ku jiraan Israa'iil ay ku jirtaa, macnaha aroosay ku jirtaaba Israa'iil, 7 bishii oo maaragtay malabka ayay ku jirtaa, maqribay kula jirtaa oo Marocco ah. Waxaana halka kale socda uu leeyahay joornaalka dagaal ayaa socda lagu hayo Gaza oo dadkoodii la laynayo. Marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay warbixin la qoray ayaa waxay sheegaysaa isbahaysi dhinaca militariga ah inuu si wanaagsan u dhex marayo Morocco iyo Israa'iil. Haddaba xilli dagaal culus uu ka dhacayo Gaza, dad Caraba oo la laynayo, joornaalka la yidhaahdo Les Echos ee Faransa ka soo baxa ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil ay markaa bilaabayso sida la leeyahay dhinaca militariga inay ka caawiso Morocco. Shirkad dhinaca cirka Israa'iil u qaabilsan militariga oo la yidhahdo IAI oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn hubka Israa'iil ayaa la sheegay inay heshiis la gashay ee Morocco. Heshiiskaas marka wuxuu samaynayaa labo dayax gamceed oo wax waardiyeeya, wax ilaaliya, muraaqabo sameeya oo noocoodu yahay Ofek 13 in Morocco la geynayo 5ta sannadood ee soo socota ilaa markaa hawshaasu marka ay halkaa ka soconayso.
Marka waa wax la yaab leh, mogtahay. Waa tahay. Marka waxaan leeyahay nimanka kanu waaba iska hurdaysan yihiin Ilaahay amarkiisa. Arooskaasaa lagula jiraa lagu leeyahay Carabtii. Marka saasay u noolyihiin. Waxa qoraa waa joornaal Faransiis, macnaha ihaanaysi waaye. Marokaankii ayaa la ihaanaysanayaa, waxaa la tusayaa Carabtii kale iyo adduunka dadkan see u nool yihiin, dadkoodiiyaa la laynaa, dhiiggiyaa saas u daadanaa, iyaguna heshiisyo iyo lacago fara badan oo ay bixiyaan iyo satellayda la idiin soo diraa. Markaasaa waxaan leeyahay, taqriirku wuxuu leeyahay, ma waxay waayeen dowlado kale oo waxaan ka caawiya? Israa'iil waaba og yihiin sida ay dadkan u dhibaateynayso Carabtee, ma dowlado kale oo arrintaa ka saacidey waaye? Marka waa arrin la yaab la waayo. Marka sida warbaahinta reer galbeedku ay ugu ciyaarayaan waxa ay soo qaateenaa la yaab leh. Shahrul casal ee Israa'iil ku jirtaa kulaha. Shahrul casalka waa bisha malabka ee qofka markuu guursado bisha ugu horreysa waaye. Marookaa la qabaa macnaha. Bilaa calaykum, fiiri sida loo ihaanaysanaa. Fiiri, waa joornaal weyn oo Faransiiska ah waxaas qoraa. Barnaamijkaygii labaad intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijkana. Fadlan laagareeya oo shargareeysa in badan oo barnaamijyadeena ay u gaaraan. Sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamid ah ku kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.